Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisad u dhexaysa ciidanka Kenya, maleeshiyaadka amarqaate iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka taagan xuduudka, iyo dagaal la sheegay halkaasi inuu ka qarxay. Berbera waxa aan ka dhigaynaa marin caalami ah. Imaaraadka oo wada qorshe cusub. Masar oo Soomaaliya la yeelanaysa xiriir ku diraya Turkiga iyo Etoobiya iyo digniin laga bixiyey. Madaxweyne Farmaajo oo go'aan ka gaaray qabashada doorashada. Waa cillad aan lahayn cid wax ka qabata, nin gabar loogu diiday sabab la yaab leh. Midowda Yurub iyo UK oo heshiis gaaray, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku heshiiyeen, iyo guddoomiyaha Mudug ee Puntland oo ka hadlay sababta uu masaajidada u necab yahay, weerarna ku qaaday culimmada Soomaaliyeed ee Gaalkacyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee xiisadda ka taagan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan geysay magaalada Beled Xaawo, xilli ay ciidamo ka socda Jubbaland oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Kenya ay ku sugan yihiin magaalada u dhow Kenya ee Mandera. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inuu gacanka hadal isku bedela kadib markii ciidamo xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaafisay xuduud beenaadka Beled Xaawo iyo Mandera, halkaasoo la sheegayo in ciidamada Kenya ay gadaal uga durkeen meesha ay ciidanka dowladda Soomaaliya yimaadeen. Senator Maxamed Macalin Maxamuud oo matala ismaamulka Mandheera ayaa waxa uu sheegay in dadkiisu aysan marnaba u dulqaadan karin xiisadda xun ee ka dhalatay xiriirka go'ay ee Kenya iyo Soomaaliya, loona baahan yahay in dhaqso loo dhammeeyo. Ma danaynayno sida xaaladdu ay u muuqato. Dagaal dhex mara labada dhinac waa mid dhibaato ku ah dadkeenna, waxaa halis galaya nolosheenna. Waxa aynu ognahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u muuqdaa mid aan wanaagsanayn labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Maxamed Macalin ayaa sheegay in walwalka ugu weyn ee haysta dadka uu ku matalo kursiga uu yahay abaabulka socda ee jabhadda ka dhanka ah Soomaaliya ee Kenya abaabulayso in halkaasi uu dagaal ka qarxo, ciidanka Soomaaliyana ay xuduudda soo jabsadaan. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa noqonaysa marin caalami ah oo ay sahaydu u marto Bariga Afrika, gaar ahaana dalalka badxiranka ah, sida uu sheegay madaxa DP World Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Waxaa qorshahaasi wadaa shirikadan caalamiga ah ee dekadaha ee saldhigeedu yahay magaalada Dubai. DP World ayaa haatan gacanta ku haysa dekadda Berbera oo ay ballaarin iyo casriyeen ay ku wado. Dhanka kalena, waxaa 6dii bishan magaalada Muqdisho ka degay wafdi diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Masri ah, kaasoo uu horkacayay kaaliyaha wasaaraddibadeedka dalkaasi ugu qaybsan arrimaha Afrika ee Shaarif Ciisa. Wafdiga Masriga ah ayaa la kulmay wasiir dibadeedka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq si ay ugala hadlaan waxa ka cusub Soomaaliya, arrimaha gobolka iyo dariska, ammaanka Geeska Afrika iyo sida boorka looga jafi karo xiriirka labada dal, sida ay u dhigneyd warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Masar oo sidoo kale sheegtay in la furay madal ka dhexaysa labada dal. Booqashada ayaa timid xilli aysan labada dal aad isugu fiicneen. Roqa Xasan oo xubin ka ah golaha arrimaha dibadda ee Masar ayaa sharaxday in Masar ay taageersan tahay midnimada Soomaaliya, isagoo isfaham darro ku tilmaamay cayrinta macallimiin ka joogtay Soomaaliya kadib markii ay xiriir la sameeyeen gobol ka tirsan Soomaaliya iyaga oo aan wargelin dowladda Soomaaliya. Waxaa dheer in Muqdisho ay taageerin Qaahira oo qaraar qabyo ah oo ka dhan ah Etoobiya horgeysay Jaamacadda Carabta, kaasoo cambaaraynayay tallaabooyinka ay keligeed qaaday oo ku saabsan biyo-xireenka Gaadh. Mukhtaar Goobe oo ka tirsan hay-adda lafagurta siyaasadda Carabta ayaa Al-Monitor u sheegay in Masar ay Soomaaliya ka leedahay door ballaaran oo ku qotoma laba ujeedo. Waa koowe, in Soomaaliya lagu daro dalalka diidan tallaabooyinka Etoobiya ee biyo-xireenka iyo in laga hortago waxa uu ku sheegay dhexgelidda Turkiga ee Soomaaliya. Sisi oo 2014-kii xukun ka boobay ayaa doonaya inuu soo celiyo door ka lumay ee Masar tan iyo iskudaygii khaarijintii madaxweynihii hore ee Xusni Mubaarak Addis Ababa 1995-tii. Gobi oo dareensan in Masar lagaga dheereeyey saameynta Soomaaliya ayaa yidhi: tallaabooyinka Masar ee Soomaaliya waxa inta badan ay ku xiran yihiin arrinta GERD, misna Masar waxa ay ka walaacsan tahay arrin kale oo ka jirta Soomaaliya, waana dhexgalka xooggan misna caabsida leh ee Turkigu ka wado dhulkeeda. Goobsha ayaa sheegay in ujeedka koowaad ee Masar uu yahay inay saldhig ciidan ku yeeshaan Muqdisho si ay Soomaaliya uga caawiyaan la dagaalanka argagixisada iyo Daacish oo ay waaye aragnimo u leeyihiin. 3 maalmood ka hor booqashada wafdiga Masriga ah, wasiir dabadeedka Soomaaliya ayaa la kulmay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, Moxamed Yelmes, isagoo yidhi: "Turkigu waxa uu si joogtaa u garab taagan yahay Soomaaliya iyo Soomaalida, waxa uu siiyaa kaalmo ciidan, kaalmo horumarineed," isagoo jawaab deg deg ah ka bixiyey kaalmada cudurka corona. Hase ahaatee, Cumar Maxamuud oo ah falanqeeye arrimaha Soomaaliya u qaabilsan International Crisis ayaa sheegay in khilaafka GERD uu Soomaaliya taagay meel xun, maadaama ay xiriir la leedahay labada dal oo uu midkoodna qaadan waayey in ay arrintaasi meel dhexe ka istaagto. In xiriirka Soomaaliya lagu baxareeyo muran dhex yaala laba dal waa burbur istraatiiji ah. Soomaaliya ma aha inay noqoto madal ay ku hardamaan dhinacyo isaya, ayuu yidhi Maxamuud. Waa tahay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Waddanka TV u sheegay in madaxweynuhu uu amray in la qabto doorasho dalka loo wada dhan yahay, iyadoo oo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay in ay ka bilaaban doonto magaalada Baydhaba, kadibna lagu xujin doono magaala madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana magaalooyinkaasi qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo aad dheeraada oo xoojin doonaa sugidda amniga meelaha ay doorashadu ka dhacayso. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa in go'aanka ay 2 maalmood ka hor qaateen guddiga doorashada heer federaal hirgelintiisa la bilaabi doono sida ugu dhaqsaha badan. Jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa 6da Janawari, waxayna xog uu helay Waddanka TV uu sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono. Sidoo kale waxa uu jadwalka dhigaya in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gebagabeeyo 9-ka ilaa 28-ka Februaayo. Jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Waa tahay. Bal iminkana waxaa Soomaaliya ka jira faquuq noocyo kala gedisan leh, balse dadku ay inta badani waxa ay diiradda saaraan midka salka ku haya sawraca iyo sinjiga, midabka iyo wixii la mid ah. Kuwo kale oo badan balse laga ilduufsan yahay waxaana ka mid ah oo saaka dhacday, goobjoogna uu ahaa oo nooga sheekeynaya Faarax Cabdi Warsame oo ku bilaabay: "Nasiib darro, waddankeennu ma lahan hay'ada u dooda xuquuqda qofka iyo ka hortagga tacadiyada. Aroornimadii hore ee saaka ayaanu u jarmaadnay qoys Soomaaliyeed oo aanu ku ballaansanayn inay gabarh aan weydiisanay ayna siiyaan, balse qoyskii waxa ay gabadhii noogu diideen xaalad aynan annaga eeddeeda lahayn oo ah xagga da'da, taas oo runtii naga yaabisay, horeyna aynan ula kulmin, waana sheeko aad u waalan. Soo noqodkeennii ayaa waxa inoo yeedhay hooyo darisla ah qoyska oo aynu ku soo hongownay oo si dhow ula socotay arrimaha qoyskan. Waxa ayna nugu biirisay in sidan oo kale wiil Soomaaliyeed isla gabadhan loogu diiday beesha uu ka soo jeeda darteed, taasna wiilku eeddeeda uusan lahayn. Labada qofba gabadha ayaa raalli ka ahayd in ay guursadaan oo ula timid qoyskeeda, balse qoyskii ayaa ka hor timid labadii codsi oo ay gabadhooda ku sharaftay. Haddaba khataraha ay badanaa gabdhaheennu ragga kala kulmaan mararka qaar waxaa sabab u noqdaa waalidka oo ka hor yimaada rabitaanka gabadhooda," ayuu ku soo afjaray sheekadan. Bal iminkana Midowda Yurub iyo UK ayaa heshiis ka gaaray sida ay u macaamilayaan kadib marka ay kala baxaan 1-da bisha Janawari, waxaana meelaha qaar laga gaaray xeer jajab sida kalluumaysiga, iyadoo uu ra'iisul wasaaraha Britain uu heshiiska ku tilmaamay mid taariikhi ah. Waxaase la isku raacay in aan wax tariifad ah la saarin ganacsiga u kala socda labada dhinac oo ku kacaya 668 bilyan oo geni, taasoo ka dhigan in aysan dhici doonin xayiraado dhanka ganacsiga ah. Weli lama helin qoraalka rasmiga ah ee heshiiska oo ka kooban 2000 oo bog oo dabcan fasiraado badan u baahnaan doona, balse UK ayaa ka madax bannaanaan doontaa xeerarka iyo maxkamadaha Yurub. Sidoo kale, walow ay UK joogi karaan 4 milyan oo Yurubiyan ah oo UK tegay 4-tii sannadood ee ugu dambaysay, misna waxaa meesha ka baxaya socodkii xorta ahaa. Tusaale, waxaa dhici karta in qofka Britishka ah la siiyo dalkugal 3 ilaa 6 bilood.
Ah, halka dadka Yurubiyaanka ah dhibco lagu xulan doono oo aqoontooda iyo xirfadooda la eegi doono. UK oo haddii ay heshiis la'aan ay ku baxdo khasaari kari lahayd 40 bilyan oo geni 2021-ka oo qura, islamarkaana weyn lahayd in ka badan 3 milyan oo shaqo, ayaa haatan dunida iyo Yurub si xor ah ula ganacsan doonta. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur Yare, ayaa wax laga weydiiyey hadal uu dhowaan sheegay oo ahaa inuu necab yahay aadaanka salaada, islamarkaana uusan ku tukan masaajidada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu jecel masaajidada iyo weliba ku cibaadaysiga guriga Alleh, hase yeeshee uga cararay kooxa bannaysay dhiigga dadka muslimiinta ah, aysanna ka hadlaynin culimmada Gaalkacyo oo eedeymo kulul u jeediyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.